Siyaasi Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli oo isagoo hore u ahaa xogeeye xisbiga mucaaridka ee UCID ee gobolka Gabiley, kana mid ah siyaasiyiinta ugu cadcad ee gobolka, iyo weliba xildhibaan Cabdicasiis Cabdilaahi Ismaaciil oo isagoo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, ahna gudoomiyaha guddida amniga golahaasi, iyo sidoo kale Nuur Carab Nuur Sagaale oo ka mid ah dhalinyarada miisaanka kuleh gobolka, horena uu ahaa gudoomiyihii ciyaaraha ee gobolka Gabiley, ayaa mar ay si wada jir ula hadleen warbaahinta si adag uga hadlay arrimaha diiwaangelinta madaniga ee la filayo in dhowaan ka bilaabanto dalka, iyagoo gebi ahaanba qaadacay in gobolka Gabiley ay ka dhacdo diiwaangelintu. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale ku celceliyay in gobolka Gabiley ayna ka dhici doonin diiwaangelinta madaniga ah. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaa baryahanba Jamhuuriyadda Somaliland markaad aragto sanadkan, sanadkii markuu waarsanyay doorashooyinka laysku qabtaa diiwaangelinta asxaabta iyo xukuumadda, xukuumaddoo doonaysa inay kursiga jeclaato iyo asxaabtoo doonaysa inay kursiga fuusho. Shalay shir shareed waxaa ku qabtay gobolka Gabiley uqaal uu soo abaabulay maamulku, iyaguna diiwaangelinta iyo waxyaalaha ka hadlayey. Haddaba aynu ka hadalno diiwaangelintani maxay ahayd, sideese layskugu haystaa? Sharciga asxaabta doonayaan waxa weeye heshiiskii la wada galay ee ahaa in labada diiwaangelinood sag socdaan inuu waddanka ka qabsoomo. Gobolka Gabiley diyaaru maaha diiwaangelin inay ka dhacdo, mana ogolin diiwaangelintaasi gobolka la keeno iyadoo oon lagu wada socon sidii loo wada socday berigii hore. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, shalay toole adigu waxaad ku qayliyeysaa lai joojiyo, maanta adna dadka u jooji. Laysku joojin maayo, socon mayso, dadka u jooji. Asxaabta gacmaha idiga hoosaysay diiwaangelintaas ku qurux badan tahay dalka inay ka dhacdo. Odayaashana aan laga daayin siyaasadda la soo geliyo. Waxaan uga digayaa maamulka Gabiley inay ka daayaan odayaasha inay soo dhexgeliyaan siyaasadda iyo waxyaalaha socda. Waxaan leeyahay waddankeenu wuxuu ku soo caanamaalay tanaasul, tanaasulku waa ta ugu fiican. Madaxweyne, asxaabta mucaaridku waxay kaa rabaan inaad kusoo noqoto miiska wada hadalka, inaynu galno oo la wada hadlo labadii diiwaangelinood. Warqadii ugu dambeysay uu soo diray safiirka Ingiriiska Kenya oo fadhiyaa waxay ahayd in communitiga beesha caalamku ay goobjoog ka ahaayeen saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda uu ku heshiiyey in meel diiwaan labada diiwaangelinood wada socdaan. Dee haddii aad mid gooniya bilaabaysaba, waxaa fiican in aad miiska wada hadalka lagu soo noqdo ood sababayso, laakiin aniguna u joojin maayo, socon mayso. Mudaharaado fara badan oo dhimasho ah ayaad kursigan ku fuushay adigoo doonaya inaad shalay toban dalkan qabsato. Tii baarlamankii ee u dambaysay ee Somaliland waa adigii ogaa baarlamanka markuu Daahir Riyaale xidhay inay rag badani ku dhinteen. Sababtay ugu dhimanayeenna maxaa idinanka yaraa ee dhalinyarta ayaa ku dhintay? Waxa laysku maandhaafay un doorashaday ahayd. Hadna ha keenin inuu dhiiggii dhiiggiisii dhacae. Diiwaangelintu kama dhacayso gobolkan Gabiley iyo guud ahaan taageerayaasha xisbiyada waxay dhigi doonaan mudaharaad adiga kursiga kugu gilgilaa.
Waxaan halkan maanta aan kaga hadlayaa waxa weeye, haddii aan nahay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ee gobolka Gabiley, waxaanu qaadacnay diiwaangelinta. Waxaanu kala fikirnahay xisbiyada mucaaridka ah inaanay diiwaangelin ka qabsoomin oo aanan ka qaybgelin ka gobol ahaan gobolka Gabiley. Waxaa shalay tala ogtiina lasoo bandhigay oo xisbiyada mucaaradka ay keeneen media kusoo qoreen warqaddii lagu heshiiyey ee ahayd in lasbarbar wado labada doorasho, labada diiwaangelinood. Haddii aan labada diiwaangelinood isbarbar wadaynin, annagu ka qaybgeli mayno diiwaangelin gobolka Gabiley ah. Allabad ha ahaato, Wajaale ha ahaato, Arabsi ha ahaato. Waxaan kaloo ka hadlayaa cuqaasha Gabiley. Waxaa leeyahay cuqaasha Gabiley yayna ahaanin cuqaal laysu keeno oo kolba cidi sawir ay ku gasho. Cuqaasha Gabiley waxaan leeyahay, haddii ay adkaato oo ay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ay ismari waayaan, waxaa tii kuwii kala saari lahaa xisbiyada iyo xukuumadda dhex geli lahaa ee isu soo dhaweyn lahaa. Waxaa tihiin marjicii Somaliland ay ku dhisnayd.
Sidaa uu sheegay muxuu ahaa, sidaa uu sheegay xildhibaan Casiis, aad iyo aad waxaan taageersanay mar kastaba waxaan taageersanahay arrinkaa uu yidhi. Waxaana qaadacaynaa doorashada, mana ogolin doorashada diiwaangelinta. Arrinkaa aad iyo aad baan cabaarayna haddaan nahay reer Gabiley. Diiwaangelinta anaga waanu qaadacnay. Midda labaad, waxaa jirta qofka ka socday muxuu ahaa qoladan dowladda oo muxuu ahaa tusaale ahaan kale maayarka magaalada Gabiley oo diiwaangelinta isagoo dadka wacyigelin waday u baxay tuulooyinka. Haddaan nahay bulshada reer Gabileyna, Mar walba waxaan diidanahay, ka soo horjeednaa oo qaadacaynaa diiwaangelinta.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, Kalsan TV, magaalada Gabiley.